Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah ee ku xiran channelkayga, waa idin salaamay. Asxaabteyda cusubna soo dhawaada. Waan filayaa inaad ka heli doontaan channelkeena. My Hami Channel wuxuu isugu jiraa beautyga, guri hagaajinta, cunto kariska, kulli wuu isugu wada jiraa. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan. Asxaabta hore iyo la joogtay, asxaabta cusub, kulli soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada gacmo furan iyo kalgacal. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan soo sameysanay qudaar yar, maasha Allah. Markii aan soo sameysanay, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Indhaha soo jiidanayso quruxdeeda, carafta macaanta kasii daran. Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, haddii lagu soo hoos dhigan ku dhahay, kama daaleysid maanta dhan inaa cuntid. Asxaabteyda qaaliga ah, qudaarteenana waa waxyar oo fudud, waxyaabaha aan ka sameysan, waxyaabaha halkan inoogu diyaarsan, maasha Allah, waana ka heli doontaan. Waana qudaar yar oo caafimaad leh. Dadka ku jiro dietka, maasha Allah, halahan bis ayay qada ka dhigan karaan. Haddaa rabti geesi ah wax yar kasoo saaran kartaa, laakiin muhiimadda waa inaad qudaarta badsataa, maasha Allah. Qudaarta badan waa caafimaad. Gabar walaashay ah, cafwan, magaceeda ma xasuusto, waxay iga soo codsatay qudaar. Waxay dhahday qudaarta qofka sokorta qabo sida loogu kariyo walaashay noo soo geli. Abaayadii qaaliga ah, waa mahadsan tahay. Qudaarta ka faa'iideyso, qudaaro badan waan soo wadaa. Qudaarta aya nuuc ayaa qofka sokorta qabo u kari kartaa. Muhiimadda qudaartana waa inaadan ka badinin dabka. Qudaarteeda hadda ani aan karsanayo waxay ka kooban tahay broccoli, carrot, digiraha laba nooc, midda dheerdheer, midda gaagaaban, yaanyo si fiican oo bislaanin, barbarooni, basal baar iyo basal cad. Had dabka waxaan soo saartay biyo, waxaan ku darsan doonaa kaarootadii, waxyar cusbaahan ku darayaa, waxaan ku daraa digirtii labada nooc, insha Allah. Abaayadii qaaliga ah, qudaarta dabka ha ka badinin. Qudaarta haddaa dabka saaid u saartid, fitamiinka ayaa ka dhimanayo, insha Allah. Qofka haddii uu sokor qabo ama dhiigkar qabane, cusbada ka dhaaf. Cusbo waxaa jirto oo organic ah. Haddii aad joogtid Soomaaliya, waxaa isticmaali kartaa cusbooyinkii horeeto. Haddii aad ku weysay supermarketyada, cusbadii horeeto Soomaaliya la isticmaali jiray, waaweynka aheeda, cusbadaas maasha Allah aad ayay u wanaagsaneeday, waa organic, taas ayaa isticmaali kartaa. Supermarketyada haddii laga helayana, maasha Allah, isticmaal. Kuma dari doono wax kaleeto oo dhanaan ah ama spice, xawaajiyaal, waxba kuma dari doono, maasha Allah. Qudaartana waa kaasaa, walaashii qaaliga ah, waana soo badinayaa, insha Allah. Cuntooyinka caruurtana waan soo wadaa, insha Allah. Walaashii qaaliga ah, waxyar ayaa mashquulay, inta aan mashquulay waa idinka raaligelinayaa, insha Allah. Waan soo dadaalayaa, maasha Allah. Hadda waa kaas, waa ku darsaday brocoligii. Qudaarta waxyar dabka iisoo saarneeday, 4 daqiiqo sheekaan galay, 4 daqiiqo iisoo saarneeday kaarootadii iyo digirtii. Hadda waxaan ku daray brocoligii, waxaan sugaa waxyar 3 daqiiqo, kabacdi waa usoo laabanaa, insha Allah. Maasha Allah, waa kaasaa, diyaar ayuu ii yahay brocoligii. Waxaan soo miiranayaa, waxaan soo qaadanaya baastamiirka, waa soo miiranayaa, insha Allah. Kadibna qudaartii kaleeto iyo sida u dalaceeno isla arki doonaa. Hadda waxaan soo saartay baankii ama birtii aan ku karsan lahaa, saa-ida iiga kululaatay. Waxyar saliid ayaan ku darsan doonaa, insha Allah. Saliid waxyar ku warwareejinaa si ay gees walba uga gaarto. Sidaas markaan ku dhahaa saliidii, waxaan ku darsan doonaa basal cadda. Basasha cad ayaan waxaan rabaa inaan ku dalaco. Sidaas markaa ugu darsado basasha, markay kalarka waxyar iska soo bedesho ayaa qudaarta kaleeto kor uga darsan doonaa, insha Allah. Sidaas ayaan usoo qasayaa basasha. Markay soo shiilmato oo waxyar kalarkeeda isi soo bedelo ayaan qudaarta ku dari doonaa halaha kaleeto. Maasha Allah, diyaar ayay ii tahay basashii. Hadda waxaan kusoo darsan doonaa qudaartii kaleeto, barbaroonigii, basal baartii, yaanyadii.
Yaanyada dhexda waa ka bixiyey, yaanyada halaha dhexda miro miraha waa ka bixiyey. Maasha Allah, si fiican aan u shiilayaa. Waxaan rabaa inaan isku qaso waxyar basashii iyo shiilneeda iyo halahan kale si fiican inay isku dhex galaan. Markaas saas aan u shiilo waxyar 4 daqiiqo camal, kabacdi ayaan kor waxaa uga soo darsan doonaa barookaligii iyo kaaroodkii iyo digirtii diyaarka ii ahaa. Alaabtii diyaarka ii aheyd ayaan kor uga soo darsan doonaa. Markaasaan waxyar u shiilo. Marka waxyar isku shiil barbaroonigii oo maasha Allah caraf noqday. Qudaarteeda waa tanaa aan soo miirta, maasha Allah, indhaha ayay u roon tahay quruxdeeda. Qudaartii aan soo miirtay halkaan iigu jirto ayaan kor uga darsan doonaa. Kor ayaan uga soo darsanayaa qudaarta. Maasha Allah, qudaartan qof yar, qof weyn, qof xanuunsan, qof caafimaad qabo intaba wuu cuni karaa. Maasha Allah, aad ayay u wanaagsan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, iskula dadaala qudaaraha. Maasha Allah, hilibka waxba ma taraayo maalin kasta hilib la cuno. Qudaarta ayaa wanaagsan, jirkaadana qurux kaaga dhigaysa, maasha Allah, caafimaadna leh. Ilaahi subxaana watacaala caafimaadkana siiye, inta xanuunsana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Sidaas ayaan u qasanayaa qudaarteydii. Waqti badan kaama qaadanaysa, maasha Allah, fudeed, dab badan kaama rabto, wax yar lee dabka kuu saarnaanaysaa. Maasha Allah, waana cunto fudud, sideedaa ku cuni kartaa, bariisaa ku cuni kartaa, canjeeraa ku cuni kartaa, jabaati, wax ay diideyso ma jirto. Insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Waan qasayaa, waxaan rabaa wax yar inaan isku shiilo. Dabkana waa ka damiyey, dabkana waa ka damiyey oo dab badan uma aanan rabin, dabka waa ka damiyey. Diyaar ayay hadda ii tahay qudaartii. Waxaan diyaarsanayaa meeshii aan ku diyaarsan lahay ayaan soo diyaarsanayaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo filfil ah, wax yar filfil ah. Filfilsha waxaan soo gatay ayadoo caadi ah, waa shiitay. Midda diyaarka ah iyo midda marka adiga shiidataa, adiga shiidatid oo ayadoo miro miro aad soo gadatid aa caraf badan. Aniga waan soo gatay ayadoo caadi ah, waa shiitay, maasha Allah. Wax yar waxaan ka rabay le tasty, wax kaleeto kuma darin, filfishaas bis iyo saliid yareeda ololiibada iyo cusbadii kow markaa biyaha ku saaray aan ku saaray, wax kale kuma darin, maba u baahnaba. Waxa dhan waa dhanaan, maasha Allah, oo brocoligii iyo kaaroodkii iyo digirtii biyihii cusbada lahaa ee aan kusoo dhaqay, maasha Allah. Markaasaan isugu qasayna wixii dhan, maasha Allah, wax dhanaan yaray isku wada yeeshteen, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, markaan kusoo diyaarsada saxanka, sidaan quruxda badan ayay iigu soo baxda qudaarteydii, maasha Allah. Waxaan soo qaatay waxyar oo sisin ah, sisinta ayaan waxyar kor uga daadi rabaa, maasha Allah. Waxay indhaha deeqaya ayaa uurkana jeclaanaya, soo maha? Maasha Allah, waxyar sisin ayaan kor uga soo shubtay, maasha Allah. Qurux, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday qudaarteeni, maasha Allah. Indhaha ayay kaa soo jiidanaysaa. Qofka saxanka saas aa ugu diyaarisid maba ka daalayaba cunisteeda. Asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclaa meel kasta aad joogtiin, waana idiin mahad celinayaa. Fiidiyoga haddaa ka heshay, share dheh, like-ta noo saar, commentiga noo reeb. Aad.